Ilaahay ha u naxariisto intii nooga shahiiday goobta aan taagannahay, intii ku dhaawacantay oo Ilaahay u boogadhayana waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Runtii maanta waa maalin mudan inaan u baroor diiqno, aan xasuusanno qaraxii ay khawaarijtu la beegsadeen wasaaradda waxbarashada. Runtii waa ka duwan yahay qaraxyadii hore ay abaabuli jireen. Waad la socotaan faafidda fikirka qaldan ee guracan ee khawaarijtu wadaan waxaa asal u ah jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Sidaa darteed waxa ay ku fikireen, ay go'aansadeen inay beegsadaan halka iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo ka soo baxaaye, halka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu unkaaye, oo ah wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Al-Shabaabku waxay doonayaan inay burburiyaan manhajka iyo sistamka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Waxbarashadeynana ma burburi karaan, dalkeennana ma burburi karaan. Waan iska dhicinaynaa khawaarijta. Jiidda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed u taagan, annagana waxaan rabnaa inaan qalinkeenna kula dagaalanno, inaan manhajkeenna kula dagaalanno. Haddii aad xasuusataan, usbuucaasi khawaarijtu waxay soo bandhigeen manhaj ay ugu tala galeen inay ku kala geeyaan ummadda Soomaaliyeed, ay afkaartooda guracan ku faafiyaan. Sidaa darteed ayay u beegsadeen wasaaradda. Mana dumi karaan, iftiinkaasna ma baabi'i karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba ay joogaan ay u istaagaan la dagaalanka khawaarijta. Wakhtigooda u dambeeya ayay ku jiraan, rafadkii u dambeeya ayay ku jiraan. Waad aragteen, dalka qaybo badan ayaa laga xureeyey. Annagana waxaan rabnaa annagoo gacanna qalin ku sidanno, gacanna qori ku sidanno, inaan iska xurayno khawaarijta. Diyaar ma u nahay? Allaahu akbar, Allaahu akbar! Allah u naxariisto shuhadadeenna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.